Waa halka dhibta ku yani su-aal ma horena mar ixtiraaf maxaan u weynay? Su-aalaha dadka intellectualka maskaxdiisu ballaaran yihiin unbaad qof unbaa doodaha noocaa ee keena, dadkuma wada keeni karaanba. Labada qodob ee imika caawa aad ka dhawaajisa, I think qodobkan koowaad adaa ka dhawaajiyey, maasha Allah. Qodobkii kale qodobkii kale kusoo gaadhayna.
Marka hore waxay yani dadka reer Soomaali Wuxuu rabaa marka eeg, waxaa soo gashay halkan oo wuxuu ka dhawaajay kalaa, wuxuu yidhi siyaasiyiinteennu cid la xisaabtabtaba may arag, shacabkii iyo culimadeennana wuxuu yidhi waxay rabaan culimadu. Adigu ku soco, waa un wuxuba waa
Qodob wuu ku saxsanaa, laakiin qodobkan ixtiraafka waan degdegaynaa taasaa ayaan dee suurtagal ahayn, laakiin qodobka wuxuu ku saxsanaa yacni siyaasiyiinteennu waxay waayeen cid la xisaabtanta oo shacab la xisaabtantay waayeen. Qodobkaa u asiibay, laakiin qodobkan kale uu degdegayaa dee suurtagal maaha. Yani markaad maskaxda caadiga ee cilmiga leh, caqliga leh la ballaadhiyo, 34 sannadood ayaan degdegaynaa oo waxaan weynay 34 sannadood aqoon-yahano siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqeeya, cimriga intaa leeg ayaa la waayey oo shaqada caynkaas waa la qaban kari waayey. Dee suurtagal maaha waan degdegaynaa. Arrin doodaasi, hadalkaasi meeshii bayna qaadi karayn. 34 sannadood shaqayntee leeg baa la qaban karayay siyaasadda arrimaha dibadda oo brofeseero 100 nin oo intellectual ah oo xafiis gaara leh. Xafiiskaasi bal ka waran 34 sannadood hadduu jiro xafiiska commissionkaa jira, xafiisyo badan oo caalamiyaa jira, wasaaradda arrimaha dibaddu 34-kaa sannadoodba way jirtay. Sida ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay u leeyihiin xafiisyo ay 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay ay u lahayd, ayay ahayd xafiis siyaasadda Somaliland ka shaqeeyo, aqoon-yahanadii caalam yihiin oo budget lagu bixiyo oo wax kale aan qaban oo wada PhD ah oo laysugu keeno oo la shiriyo. Dee adduunyada dadka wadaniyiinta ee wadamadooda jecel ee qadiyadda leh, hadday Carab yihiin iyo hadday yihiin meeshay doonaan hadday joogaan, waa laysku yimaadaayo qadiyadda waddankaa laga hadlaa, qadiyadda waddanka ee sidii loo duulin lahaa, loo iibin lahaa. Laakiin 34 sannadood waan degdegaynaa oo qodob lama qaban karayo oo irbad dul lama gelin karayo.
Waan ka seexanay midhkaa, yani jaanis badanna waynu haysanay, laakiin hadda waa laynagu baraarugay.
Sanad baaba hawl badan la qaban karaaye, 34 sannadood bal maskaxdaada u isweydii, maasha Allah, yo shaqayntee leeg boo xafiiskaas ilan 34 sannadood buu jiraa, siyaasadda arrimaha dibaddu ka shaqaynayay, aqoon-yahano badan oo caalamiya yaa ka shaqaynayay siyaasadda. Hawl intee leeg bay qaban lahayn? Xitaa waxay qaban lahaayeen yacni siyaasaddan arrimaha imika waxaa jira intaan halkaa la waxaynayay 25 sannadood waxaa laga shaqaynayay Soomaalida iyo weliba qolooyin dowladdii dee Soomaaliyeed Siyaad Barre ka hadhay, waxay ka shaqaynayeen 25-kaa sannadood sidii Somaliland loo baabiin lahaa ayay ka shaqaynayeen oo markii Somaliland lacagta ay samaysatay.
Khabiirkow, arrintaadaa sii wata, laakiin inagu dareenkaa ma haysanay. 34-kaa sannadood inagaa laynaga shaqaynaya sidii laynoo wiiqi lahaa.
Dee annagu waan
Inaga laftigeenu chance wayna soo mara ya.
Aniga iyo inta intellectualkii iyo is Hargeysa joogto dad muxtarim oo kooban waan ogeyn, laakiin dadkeennu dee waa dad inta badan 85% iyo 85 waa dad hurdaba oo wixiiba khiyaali ka soo qaadaya oo aanan ruwaayad hawo kaleba ku jiraan moodaa. Dad Somaliland aanan joogin waxaad moodaa dunni kala jooga. Yani siyaasiyiintii dad badan oo waaweyn oo dee dhintay iyo in aqoon-yahana unbaa historyga 25 sannadood Somaliland laga shaqaynayay, taariikhduna ay bilaamatay sas laga qaaday markuu in Cigaal lacagta sameeyey, Somaliland dhaqaajiyey, ilaa 2000 soo gaadhsiiyey. 95 kiiba iyagu waxayeen Somaliland ba markii lagu dhawaaqay ayay saseen qolooyinkii ay ka waxayeen. Yaa Farmaajahan yaa wax ka bedelay? Nin Maxamed Yuusuf la yidhaahdo oo korneyle ka ahaan jiray iyo nin dowladdii Siyaad Barre Cabdilaahi Gulwado la yidhaahdo, ciidamadii gulwadeesha haysan jiray, ayaa xitaa inanka yara Farmaajo maskaxda waa 90 jiro, waxay ka wadeen tashkiilin weyn ilaa gobolka Awdal. Intaasoo jeer baa la isku dayey in la dhaqdhaqaajiyo wax badan. Dee gobolka Awdal waa la waxayn waayey. Dadkan gobolkan soo dad la isticmaalay bay noqdeen laga fidaysay nacaybkan iyo qabyaaladan iyo naxligan iyo waxaan iyadoo reer laga dhex arkayo siyaasadda 25-ka sanad baa laga shaqaynayo. Waa kaleer dadka aqoon-yahanada ee Somaliland, Hargeysa iyo Boorame iyo Burcaba jooga, intellectualka ee taariikhda ayee waxbartay, Ee siyaasadda caalamka iyo ta Somaliland iyo ta Soomaaliyaba yaqaana, ee taariikhdii Soomaaliya iyo Somaliland wixii la odhan jirana yaqaana, qabaa'iladana aqoon ballaaran u kala leh, way hayaan taariikhda. Laakiin dadkan dhalinyartan iyo dad arrimaha waxaa la sameeyey marka hore istiraatiijiga labada darafyada in la furfuro, lasoo waxeeyo, kadibna in gudaha lasoo galo, dad Hargeysa iyo Burco iyo Berbera in la furfuro dadka. Yacni istiraatiiji noocaasaa la dhigay. Wax caynkaa cid ku baraarugsan, marmarka qaarkood buu siyaasiyiinta qaarkood baa ka hadli jiray. Dee ina Cigaal meeshana arrimaha meesha ka baxayna waxa weeye, ina Cigaal markuu meesha ka baxay, xoogaa dee inay miisaan weyne dhacay waa cleared, waa Allah naxariistee, waa la dareemi karayay, waayo dee nin wax badan fahamsan oo dee Soomaaliduba ka baqday bay ahayd, oo waa siyaasiga keliya Soomaali lahayd buu ahaaba. Marka tan kale ee wasaaradda arrimaha dibadda aad sheegayseenna, absolutely waa very dangerous weeyaan. Dee Soomaal markaad wadahadalkii Soomaaliya lala furay, Somaliland may ku khasaartay mise way ku faa'iid? Way ku khasaartay. That's clear. Loogu qaban jiray beri dhoweyd baa Muqdisho lagu qabtay. Wax Soomaaliya la yidhaahdo oo jiray ma jirin. Janiska yaa halkaa waxeeyey in maanta la soo fadhiisto halkaa. Somaliland may sugaysa intay Somaliland kolba shir lagu qoray, maxay qabanaysa? Bal caqliyadda noocaa intay yacni Somaliland Soomaaliya ay soo noolaanaysay Kolba Kenya lagu qabanayay, kolla Jibuuti, eeran Muqdishoba jirinba, Somaliland miyay fadhiday?
Lagu soo noolaanayay waynu sugnay laynagu soo noolaanayay.
Bale ninkii imika naga lahaa wuxuu lahaa waa degdegaysaa. Qodobkaas ma weydiin karo xitaa, waa introduction. Wuxuuna isweydiin karayn, war 34 sannadood bay Somaliland ay soo jirtay oo doorashooyin iyo systemkay ay shaqaynayeen. Soomaaliyana Muqdisho ayna ammaan ahaynoo kolla Masar lagu qabanayo, kolla Kenya, kolla Jabuuti iyo maxay qabanaysay Somaliland intay Soomaaliya soo noolaanaysay ee la soo dhisayay ee halkan ay soo gaadhaysay inay doorashooyinka Muqdisho lagu qabto, in intay soo gaadhaysay limitkaa ilaa wal Muqdishoba ammaan ma ahayne, siyaasadda haysatay maxay ahayd? Dee halkaa qofka aqoonta leh, cilmiga leh, caqliga leh wuu dareemi karaa inay bilaa shaqo tahay.
Maanta saad wuxuu aragtaa adigu? Bal kolley maanta caawa ka hor kumaan arag meela ka hadlayso, laakiin nin kolley wax badan ku duugan yihin baad ila muuqataa. Sidaad u aragtaa maanta bal siyaasadda Somaliland say kuula muuqataa adigu today?
Dee qaabka anigu wax u socdaan imika, wax badan baaban sii ogay oo waaban sii waan saluugay, laakiin waxa ii kala duwan waan kala saaraa. Shalayna waan kala saarayey, maantana waan kala saaraya.
Waan gartay.
Dadkana waa laba arrinta isaga qaldan weeye. Marka Somaliland cadow badan ku soo duulo oo furfur caynkaasoo dagaal lagu waxeeyo, macaaridnimadayda aan xukuumadda macaarid ku ahay, systemkeeda saluugsanahay, hoos baan u dhigaa.
Waan garta.
Oo waxaan kor u qaadaa tan dee waxaan la dagaalama, waayo tani waa local baashii siyaasadda arrimaha dibadda iyo ta gudaha waan usoo noqonayaa. Tan dibaddaa nagaga daran ee furfuraysa ee doonaysa waddanka inay baabiiso.
Waa run.
Marka maxay ahayd ana iisoo qabo siyaasadda ee arrimaha dibadda ee lagu baabiinayo Somaliland markay hoos u dhacdana, tan localkan macaaridaa oo ansaxaa oon ku waxeeyaa. Dee waan yar saluugsanahay, laakiin dib baan u dhigay doodaa oo
Okay, waayahay, caqabadaa ku xeeran ka waran? Taas waaya halkaa dib
Caqabadaha ku xeeran waxay u baahan tahay xukuumaddan Ciro inuu dadka intellectualka iyo baashii u waxeeyo, laakiin qaabkan ay Xirsi iyo isaga iyo ay wax u wadaan iyo kooxdiisu dawaa kadeed. Midda kale, arrimaha la diiday waxa weeye ninkan wasiirka arrimaha dibadda ka laga dhigay, dee waa ninkii Somaliland burburkeeda ka shaqaynayay. Weliba waxa lagu dhaartay oo qol weyn oo halkaas siyaasadda oo Maxamed Axmed leeyahay aan kaga hadallo oo weliba oo ku dhaartay inuu 2023kii gawaadhi hubay inuu iibiyeba ninka wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay. Dee waa very dangerous wey.
Ummad badan baa ninka aad
Yani arrinta noocaa eeg, waa gobolkii Awdal buu sheeganayaa. Anigu gobolka Awdal baan kasoo jeedaa, laakiin dee shaksi dadka shaksiyaadka difaaca may. Haddii jilibkayga hoose laga dhigo, imika beesha Maxaad Casta iyo Gadabuursiga ugu wasiira badan ee shalay madaxweyne ku-xigeenka ahayd, qadiyadaydu maaha wasiirre in beeshayda laga dhiga iyo jufadayda laga dhigo.
Maasha Allah.
Maxay ahayd aanay inaan ku difaaco qadiyadayda noocaa maaha, waayo aragtidaydu intaa way ka fog tahay.
Nin dowladihii horena kusoo gaadhay baan ahay.
Maasha
Somaliland waxay ka badbaaday baan ogahay, waxay ka badbaaday 30-ka sannadood oon indhahayga anu ku arkay. 91-kii markii dowladdii Soomaaliya baaba'day, rag wadaaddo la yidhahdaa soo galay. Ragga yacni wadaadadiina waxaa lagu yaqaanaa Arsenal la yidhaahdo ama qolooyinka Afghanistan markay baaba'day iyagaa soo galay, Suuriya markay baaba'day iyagaa soo galay, Ciraaq markay baaba'day iyagaa soo galay, Muqdisho caasimadii markay baaba'day iyagaa soo galay. Dharkana way ku dhex xididaysanayeen, wallaahi alcadiim. Weliba magaalada Buurman life 91-kii markay dowladdu baaba'day, tiknika iyo shilkayaal bay la soo galeen magaalada. Waana cid walba ma aha hadda qabiil keliya maaha, waa connection. Daarood baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray, Samaroon baa ku jiray, Isaaq baa ku jiray. Waa connection. Jaamacadda Camid bay fadhiyeen 92-kii. Markii Somaliland lagu dhawaaqay horteed yar bay carareen oo Maraykankiibaa iyo Caydiid baa islaayeen 92-kii ayay ka carareen. Haddii aanan Somaliland la dhisin, Etoobiya iyo jabhadaheenii iyo Etoobiya iyo waxay isku dhex qabsanayeen rag iyo ragga sidan 30-ka sannadood Muqdisho waxay ka nasan weyda halkaas ahayd. Raggani halkan ay noo dhaafeen weliba santarada ugu waaweyn dee waxay ku lahaayeen waqooyiga life baabanu arko dee Boormaba ay joogeen. Marka qolooyinkan dee Daaroodka ama caynkaasee maanta Somaliland 25-ka sano ka shaqaynayay, iyagu waxa weeye qadiyadoodu in Somaliland la baabi'iyo keliya, laakiin kamay fikirin waxa ka dhalan doona. Ila Etoobiya haddii maanta systemkaasi hadduu baaba'o maanta, Ilaahay ma baabi'iye, Etoobiya waxay odhanaysaa national security baa ku xidhan, Etoobiya soo galaysa. Halkanna waxaa bilaabmaya jihaad. Markaa jihaadka raggani dadkii bay kicinayaan, Etoobiya lala jihaado, system caynkaasaa imanaya. Raggana waa la yaqaanaa adduunyada, waa meelahay dowladdu baaba'do. Marka wax badan bay Somaliland oo Muqdisho 34-kii sana haystay bay ka badbaaday. Laakiin dee qolooyinkan ka shaqaynaya waa xaasidnimo. Eeg, siyaasaddu hadday noqoto nabad, qofku markuu nabadda kaa xaasido waa quuri, waa inaad noolaato wey adduunka amni wal iimaan.
Waa nolosha loola waa nolol diin.
Yani waa halis. Marka wax badan baan ogahay oo yani dee xaasidnimada meesha ka socotaan ogahay, laakiin dadkan dhalinyartii waa ku jiqsi iyo dadkan iyo dee qabyaaladan furfurkii baa kusoo galay moogta. Yani ilaa taasaan ogeynba in dadka la furfurayo. 2017 aan soo hadalka dadka naga baxay 2096-kii, 96-kii, 97-kii, 98-kii sheeko la soo munguuriyey, dee waan hor istaagnay, nagala tagaan ku nidhi. Dee dad markaa dadka gobolka Awdal jooga, odayaashii hore dhintay iyo intan maanta noolba, dad caqligooga la isticmaali karo oo la dagaal gelin kara maaha.
I know, I know.
Ma ogtahay oo dad maskaxdoodu dee ballaaran tahay weeyaan. Dadka Facebooka laga istaadho ee yacni warbaahinta iyo ka kacay ka kacay la yidhahdana maaho, uma samaysna, waa dad dee xisaab ku
Dad waa dad aqoon laba rag garayn karo iyaga.
Ha 90 jeer baan shirar badan ka qayb galnay, annagoo yar iyo annagoo weyn. Way shaqayn weyday shaqooyinka iyo halkee laga soo maamulayay?
Wada ka kacayda, wada ka kacayda.
De waa halkii, waa Maraykan, waa qoladii dowladdii Soomaaliya, odayaashii waaweynaa ee Farmaajo maskaxda ka bedelay. Maxaa ahayd aniga soo qabo arrimahan iyo naxligan iyo colaadan iyo iyagoo reer ka dhaxaraya weliba. Dee dadka soo minguriyey 25-ka sano ka shaqaynayay, Isaaqna in la furfuro, dariifyadana in la kiciyo, istiraatiijigoogu waa sidaa oo taas ahayd. Waa hawl ballaadhan, dadka in yarba yaa og. Marka dee haddii markaa waxaana keentay intaan kaga baxay, haddii dadka shacabka Somaliland qadiyadu ay dad qadiyad le ay yeelan waayaan oo siyaasadda arrimaha gudaha shacabka iyo siyaasiyiintii aqoonyahanadu sidii dowladdii Cigaal iyo dowladihii hore ay ahayd haddaanan laga shaqayn oo aanan dadkoodu caqligoodu arag siyaasaddan 25-ka sannadood laga shaqaynaya ee la doonayo Somaliland in lagu baabi'iyo, qabaa'iladana lagu furfuro, intaa haddayna dadku dareemin oo iyagu isku mashquulaan, dee waaba intii la doonayo, waa Somaliland saasaa lagu furfuraya. Marka dadkan jaaniska waxay heleen sida caadiga oo wallaahiya waxay arkeen ishiiqaate inay Somaliland 3-dii sano ugu dambeysay isku mashquulsan tahay oo ay baashii waxsan tahay. Marka siyaasadda arrimaha dibaddu hadday, arrimaha guduhu hadday filshilanto, dee cadowgii baa kaa faa'iidaysanaya. Markay siyaasadda arrimaha guduhu ishaysatana, siyaasadda arrimaha dibadduna way xoogaysanaysaa. Marka cadowgii dadkii arki lahaa, maxay ahayd, siyaasadda arrimaha dibadda ee dibadda arki lahaa, gudahoogii bay ku mashquulsan yihiin. Taasaa keentay daldalooladan iyo dhaawacan arrintan la keeno.
Oo siyaasadda inay noqoto un kursi kala jiidasho iyo minor, cid qadiyad u socoto, qadiyad guud oo mustaqbalka Somaliland ka sheekaynaysaba dee
Ma u malaynaysaa kelmaddaa ahayd 100 qof oo beelaha reer Somaliland ka kooban oo aqoon-yahaniin ah oo meel kasta yani Somaliland xafiis ku leh, metel Hargeysa oo kale, hadday doonaan meelaha dadka reer Somaliland ugu badan yihiin, ama Maraykanka ha noqoto ama UK ha noqoto, Yurubtana xafiis ku leh, oo sanadkii hal mar isu yimaada, inta kalena yacni dee telefoonada ku wada xidhiidha, ma u malaynaysaa in la sameeyo oo dadkaasina shacabku ay ka jaan qaadaan oo la xisaabtama siyaasiyiinteennana la xisaabtama? Ma la samayn karaa arrintaa?
Waa la samayn karaa, waa qasaboo marxaladaba keenaysaba maanta, waa qasab, waa daruuriyo. Maanta waxaa la taagan yahay waqti xasaasiya. Siyaasaddii adduunyada ayaa isbedeshay, tii Geeska Afrika isbedeshay, waa lagama maarmaan. Waayo awal waa la iska jiifay, siyaasadda geeskuna way deganayd, ta adduunyaduna way deganayd, laakiin maanta duruuf baa keenaysa. Haddii duruuftaas aqoon-yahanada iyo dadka intellectualka la samayn waayo, dee lagama baxayo. Marka waa ammaankeenii iyo siyaasad xumadeennii baa iyo dhulgariir badan baa iyo daldaloolo badan iyo daad badan baa soo gelaya. Waa waqtiga lagu jira xasaasiya, waa very important. Ciro dadka aqoon-yahanada sidii ina Rayaalay iyo ugu yeedhay Muuse Biixi shaqooyin caynkaas iyo xafiiska imika arrinkii aad sheegaysay, aqoon-yahanadii xafiiskaasoo weligii shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Dadkana la isugu xidho, wacyigelin aad caalami u ah, xafiisyo badan la sameeyo oo kaa ka sii oo seminaara lagu qabto. Hay'adihii waxaa jiri jireen intii Somaliland jirtay, seminaaray bixin jireen dad hay'adaha intay Somaliland 34 sano jirtay, Boorama, Hargeysa, Burco, oo dadka lacaga yar la siisiin jiray. Wax caynkaas seminaar baa loo baahan yahay dadka, waayo dadkan waa bilaa seminaarba. Siyaasadda arrimahan iyo waxaan ma jiro, waa fadhiro ku dirir ku jiqsi iyo waxanba. In shacabkana seminaarar badan loo qabto, xafiiska caalamiga waa qasab, waa daruuri, waa muhiim, waa waajib. Waqti xasaasiya lagu jiraa.
Mara
Tala saddex qof iyo afar qof iyo koox yari siyaasadda halkay Somaliland maanta maraysa iyo cadowga badan ay leedahay, afar qof oo tala gaari karaa kama bixi karaan.
I think mara waaxid, mara waaxid. Aad baad u mahadsantahay. Inankaasi meel aad u wanaagsan buu dhigay. Caawa ka hore dooda nalagama u qayb galin. Khabiirka, aad baad u mahadsantahay, noo kaalay, adigoo kale waanu ku baahannahay. Okay, yaa qaadanaya?
Adigaa mudan, inaadeer.
Yaa qaadanaya? Ma bisikan siiya, ma Malaaq baa qaadanaya, ma SSB baa qaadanaya, Xamse, ma inantaa user line baan siiya? User line ay soo baxay, inantaasan xogagaal user inantaasan siinaya user. Okay, dadku caawa waa wada.
Intay soo baxayso anigu kelmad baan odhanayaa.
Waayahay.
Ha, barnaamij fiican baa wadaan Somaliland iyo horumarkeeda iyo arrimaheeda ka hadlaysaan. Hade, laakiin maasha Allah, qolka waxbaa ka dhiban moogta. Waa in habeenada qaar barnaamij baa ka dhiban moogta. Barnaamijka dib baan ka sheegi doonaa.
Haye.
Ya islaama iyo odayaasha islaayo waa inaad habeen ugu garnaqdaa. Socda qofkaasiisi waa kee?
Qosol.
Waa caafimaad badan tahay. Waan gartay. Anuma Daahir Calasow baanay, Daahir Calasow waa islaamiya odayada u garnaqay.
Caawa hawba caawa sideedab le buu hadlayaa, waxbaa kusoo waxaysmaya, waan fahmayaa.
Waxaa ku soo warbal siiya, warbal qaata. Waa aragtaan programku caawa halkuu ka duulaya, waa aragtaan. Wallaahi waa program xasaasi ah, laakiin dadkii aqoonteeda lahaa buu u baahan yahay. Marra waaxid, inankaasina meel wanaagsan buu dhiga. Xaggaa qabateen?
Tan sii dayna tana ka qaatay user maxaa ku qoran?
User line, user line ay soo bax line, user line.
Asalaamu calaykum. Iskaga socda, busy baan ahay, yara socda, ku socda.
Okay, bisikay qaado. Nimanka waa wada busy. Bisikay qaado. Bal anigu 100 inan baan idhi, adiga laftiga halkaas walaac baad ka mudsan, waxaad tii dumarka maxaad uga reebaysaa bisikay?
Hade wayna mala education.
Bisikiyada iyadoo dumarkii u doodaysaan arkay, ma odayaashu islaayeen? Bal ku soco.
Maya, maasha Allah, wax lagu haysaa oo tiri meel kastaba educated people ka keena aan ahayn dumarka. Dee dumarkii meel aanu galnaba waan la'nahayba. Adduunkiina waxa weeyaan horaa loo marayoo dumarkii iyaga laftigoodii baa doonaya inay leaders noqdaan.
Waxaan isleeyahay kolle qaar badan waa ka yara caqli badan ku socda inaadeer dee sidaad wuxu dhigaysaa. Wallaahi anigu waa waxa weeyaan long time baa horta anigu wixii dhacay dib ma jecli inaan ugu noqdo. Yes, way naga khasaareen all these years, laakiin haddana still wuxuun baynu yara mataqaanaa one step aynu dhaqaaqayno kolba, inkasta oo ay ahayd inaynu inkastoo ay fiicnayd inaynu wixii aan la hurayn horaa la isaga qabtaye aynu speed ku dhaqaajino. Mana aha dowladda oo keliya ahee, anigu waxaan wax saarayaa oo kale dadka qurba joogta ah ee weliba waxa weeyaan wax bartay. Waxay haayeen iyaga laftigoodu inay noqdaan dad mataqaanaa istiraa. Haddii always aad sugto in lagu yidhaahdo uun iyo hebel iyo hebel baa la magacaabay ama aad meel u taagan tahay. Anigu waxaan arkay dad badan oo qabiil aanan aqoonin mataqaanaa waxa weeyaan qalbada uu jabiyey oo
Qabiil iyo waxaa haynala qaban adiguna markaa.
Ah, maya, maya, saasa inaadeer waxa weeyaan runtaa la isu sheegaa. Haddii maanta dhan la dul marmaro waxa weeyaan way sii waalanaysaa.
Qabiil kama hadlayno.
Inaadeer qabiil kama sheekaynayna, laakiin waa in laga sheekeeya maxaa dib inoo dhigay, maxaa halkan ina gaarsiiyey. Anigu waxaan arkay
Markaas unbay dhagax dheer ku noqotaa, dhagax dheeraa ku noqon, qabiilka inaga daaya, soco.
Wallahi maaha inaadan kuma noqda maya. Okay, kor baa uga baxayba. Anigu waxaan isleeyahay maaha dowlad keliya, overall waa ka seexanay. Waxaanay fiican tahay inaad adigu isdirto oo aanad sugin in lagu diro oo lagu yidhaahdo dee hebel wax qabso.
Had iyo gooraale waxaynu aragnaa imka sida UK oo kale oo had iyo gooraale ay dhinmaynada oo lasoo baxo meelaha xitaa Maraykanka waan arkaa dadkaas reer Somaliland ee daafaha caalamka kala jooga inay dee maalintaa boon isugu yeedhaan oo soo baxaan mooyaane, ma jiraan dad organized ahoo xafiisya leh oo adigu warma ka haysaa oo qadiyadda Somaliland ama u dooda ama gedigiinba waan idin weydiinayaa, ma ka jiraan caalamka oo ma ogtihiin oo isku xidhan oo yacni barnaamijkaa iibiya ama la xisa ama yani hadday barnaamijkaa iibiyaan oo ay jirto xitaa oo kuwaasi jiraan, ma ku soo darsanaa qaar xitaa la xisaabtama siyaasiyiinteenna oo yacni waxa weeye shacabkuna aaminay oo shacabkooda uu cod siiyo oo haddii bidikadele laysla yaqaano oo anigu 100 qof oo beelaha Somaliland oo dhan ka kooban baan anigu odhan lahaa? Saad u aragtaan ama ma jiraanba?
Haa, maya, in yarba horta uu ku soconaya oo ah dhinaca anigan kula hadlaya waxaa jirta meel yaroo safaarada ahoo Ingiriiska ku taala. Waxaan doonaya inaan organize gareeyo dad mataqaana caruuraha yar markay ay dhameeyaan jaamacadaha iyo mataqaanaa six formka iyo inay voluntary ahaan kula shaqeeyaan. Ogowna oo waa dad wadankii ku dhashay oo fahamsan oo waxyaalo badan u dhuun daloola. Waxa weeyaan iyaguna u baahan in lasii encourage gareeyo si ay mataqaanaa dadkooda ay mataqaanaa qayb uga noqdaan, waayo dhexgalkani waa wax ka mida mataqaanaa waxa weeyaan waxbarashada aad dadkaaga baranayso, kusoo dhawaanayso, hadhowta aad noqonayso qof. Laakiin markaan anigu tegey wixii anigu aan kala kulmay account laka inaan openly halkan ka idhaahdo, laakiin waxaynu u baahannahay inaa hore loo mariyo. Lama yeelin, waxyaalo badan bay ku andacoonaya inaanay samayn karin. Waana ogowo waxa weeyaan waa wax kaa dhiman. Waxay fiican tahay meelo badan in laga shaqaalaysiiyo ama voluntary laga qoro dadka wadanka, weliba dhalinyarada Somalilanderka ah ee u dhuunta daloola wadanka ee meelo badan gelgeli karaya. Haddaynu kusoo noqono dadka waxbartay, horta xagga dadkeena waxbartay baaba laga dhintayba. Waad ogtihiino maalintii dhaweeta Dawacala wixii yaraa ka dhacay, odayadii ogaadeen waad arkay halkaysi soo taageen iyo waxay lahaayeen ina dhagjo ina cagli ina muxuuha ina cagjaro. Waxa weeyaan marka dadka iswaala ee new booliiska taataabta, waad ogeyd inaad baraagahana ka jejebin jirtay, meeshana ka gubi jirtay, maxaad u samayn weyday? Waaban yaabeeba how come qof qaxoontiya oo Yurub joog oo halkaa jooga waxay ahayd maadaamay faysyadoodii soo dhigeen oo la garanayo meeshay joogaan, dadka reer Somaliland ay ka daba qaataan. Waxa weye dad badan waxay sugayeen in la yidhahdo hebelow ama heblaayow adigu samee. Wax organizer u eg baa jiri jiray oo ay samayn jirtay in la yidhaahdo ayaan iyaduna waa dumarkii waxay soo kaxayn jirtay dadka mataqaanaa Somaliland, mataqaanaa sidii ilaah naxariiste odayga dhintay muxuu ahaa?
Hadraawi waxaas way soo kaxayn jirtay, dadkaasay keeni jirtay, dib u celin jirtay. Anigu waan arkay, laakiin maan arkin dad isku xidhan siyaasad ahaan. Waan arkay dad qabiil ahaan isku xidhan, laakiin siyaasad ahaan ma arkin dad isku xidhan. Waxaanan u malaynayaa qurbuhu kaliba waa meesha waxa weeyaan, ma garanayo, ma dad xanuunsanayaa joogaa, qabiil iyo balaaya laga sheekeynaya. Waxaynu u baahannahay haddaba dadka halkan isugu yimaadaa, most 99% waa dad qurba joog ah. Dadkan qurba jooga ahi waxaynu u baahannahay energygiina inaynu action loo bedelo, ama lacag ha laysu keeno, laakiin Somaliland loo dagaalamo. Maha meeshii aad asalkaagi ka timi oo for all Somaliland. Marka Somaliland wax noqoto ayaad meeshaadana lagu soo daraa oo lasoo gaadhsiiyaa si ay uga mid noqdaan. Laakiin haddaad meeshaada ka bilowdo oo wadanka intii kale ay hurudo, waxa weeyaan dee meel gaadhi maysid. Maanta o dhan waxaad ku waalanaysaa jaamacad baan ka soo baxay, PhD baan haystaa iyo master degree baan ahay. Marka anigu waxaan oran lahaa dadka qurba joogtaahi, xitaa haddii ay iyagu agekii dhaafeen activityga ay samayn lahaayeen, ay active ka noqon lahaayeen, ubadkooda ha ku tababaraan si aynu u helno nation caafimaad qaba oo aan qabiil ku tiirsanay. Waa ka baxay.
War walqaata.
Anigaa qaadanaya, aniga qaadanaya. Horta eede sidan aad u wadaan, anu si ka waa horta waa inuu jiraa qof kasta field ayuu adduunka bartay, different fields baa jira, qofba waxbuu specialist ku yahay oo maaragtay loo daba fadhiistaa. 100-kan qof waxa weeye waa waxaan la yidhaahdo advisors. Innaga advisorsku waa jiraan, madaxweyne kasta wuxuu leeyahay intaas oo qof oo wasiirada ka badan oo advisors ah, laakiin yaa laga dhigaa advisorska? Innaga qofka jaga loo waayo.
Iyo afmiinshaarada dee iyo dee afmiinshaarada eede.
Haddii qofkii Iminka dowladdii Axmed Siilaanyo, ninaanu aad close ku nahay oo saaxiib nahay ayaa jagadii uu hayay buu iska casilay. Markuu iska casilay, badhasaab ahaa, wuu is casilay, wasiirna waa laga dhigi waayey. Dabeete waxaa la yidhi bimaa odaygu uu cadhooday oo wasiir doonayey, wasiirkiina la wada magacaabay, advisor baan ka dhigaynaa. Waxaa laga dhigay inuu madaxweynaha kala taliyo ciidanka. Weligii iyo allihii meel askari taagan yahay mu arkin. Marka madaxweynaha muxuu kala talinayaa? Siilaanyo ayaaba militariga ka yaqaanay. Marka waxa weeye horta waa in loo sameeyaa dad, haddii la sameynayo qolo kasta fiilkooda, dad fiilka maaragtay ku takhasusay oo yaqaana waxay ka hadlayaan. Ta labaad waa inay lahaadaan budget. Qofku haddaanu budget lahayn ma dhaqdhaqaaqi karo. Waa inuu lahaadaa budget. Iminka advisorska wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay wasaaradda arrimaha dibadda xafiis ku lahaataa, qofkii kastaaba yimaadaa, oo waa inay facilities la siiyaa, waa in maaragtay budget la siiyaa. Hadday doonayaan dad kale oo ay maaragtay sileen waa influence waddamada kale ay la shirayaan. Markaas waxyaalahaas oo dhan waxaad moodaa wasaaraddeena qorshaynta inay ka dhiban tahay. Howlahaas waxay u taallaa wasaaradda qorshaynta weeye. Okay, mid baanu imanayaa. Inankaanu ilmaadeerkan ahayn halka wuxuu erey buu taa naftirkeeda uu ku daray, wuxuu yidhi advisorska waa in laga dhigaa 100-kan qof Riyaale iyo Biixi iyo niman kale lagu soo daraa. Riyaale iyo Biixi waa retirement.
Laakiin waa mustambeed bay noqonayaan.
Ma sidaa ma odhan, sidaa ma odhan.
Maya. Mentally
Si kalaad u fahantay. Maya, 100 qof oo hayde sidaa ma odhan, hadalkii ha yar leexin inaad sidaa ma odhan.
aan dhamaysto aan dhamaystinaa.
Waxaan idhi uu u yeedho, way fiican tahay inuu u yeedho baan idhe. Ee su-aasha waxaa keentay maashaa Allah oo maashaa Allah baa yaa 100-kan qof tiri. Markaa dee 100-kaa qof 34-kaa sano shaqo qadan badan inay qabtaan bahayde kuma jirin iyagu waxay ahaayeen toodu gaar. Marka intaasaa u faham.
Waay, waa ka tegaya. Haye, 34-ka sanaan kusoo noqonaya. 34-ka sano aad iyo aad bay u yaryihiin, waxa la achieve gareeyana aad iyo aad bay u badan yihiin. Waa miracle. Anigu waxaan ku tilmaami karaa something miracle baan ku tilmaami karaa. 34 sano budgetka marka la dejinayo waddanka, waxaa la dejiyaa amba istiraatiijiyadda waddanka marka la dejinayo 5 sana la dejiyaa. Waxaa la yidhahdaa coming 5 years, coming 10 years, coming 20 years. Adduunyada haddaad eegtaan, warheedhe, 34 years waxba maaha.
34 years waxaynu gaadhnay dowladaha waaweyn baan gaadhi karna, dowladaha waaweyn ayaan gaadhi karna. Wax aad iyo aad iyo aad u fara badan baynu gaadhnay from scratch. Maalintii Burco lagu shirayey ee la doonayay Somaliland in laga tashado, guri saqaf leh maaragtay oo lagu shiraa la waayey, meel ay dadku fadhiistaan baa la waayey. Yani halkaynu ka soo bilowna waa scratch. Qof shaqaale dowladeed oo ku shaqeeya lacag mushaaharo qaadan jiray muu jirin. Lacag maynu lahayn, military maynu lahayn, police maynu lahayn. Scratch baan ka soo bilownay. 34 years maxay tahay? 34 years maxay tahay? Dadka qaar baaba tacliinta 34 years barta. 34 years wax weyn maaha. Maanta anigu waxaan qabaa, weli ereygeyga waan ku celinayaa, dayre ma joogna, meel wacan baynu joognaa, laakiin aynu ka hadalno xaggee baynu halkaa uga sii dhaqaaqnaayo, maaragtay, wax taa ka sii fiican. Kabin 34 yearska maxaynu gaadhnaa? Basicgii lifeka waynu hadlaa: biyo, light, ammaan, lacag inoo gaara adduunka waynu yaqaana, waynu helnaa. Marka aynaan xaggaynu halkaa uga dhaqaaqno, laakiin dayradan badan Soomaaliya inaga wacan, waxaana inaga wacan Etoobiya oo jirtay dowladaha Afrika ugu waaweyn ayaynu ka horeynaa. Aniga reerkayga Etoobiya degan, Etoobiya leyrhkuna waa ka go'a, internetkuna waa go'a. Ilmahayga yaryar waxay dhahdeen Hargeysa nagu celiya bro, leyrhka iyo gaastu ma go'do iyo internetku. We are very proud nation baynu nahay. Marka aynu ku faano horena maarata aynu nahan xaggaynu ka socono.
Dee su-aalan ku weydiinaa, eg, wax fiican waa la qabtee, inaad mid qodob yar fahan, inaadan malaaqo nin odayaa tahay. Wax fiican waa la qabtay, meel fiican waa la gaadhay, taa layskuma hayo. Waxa laysku hayaa 34 sannadood haddii qodobkaa ay walaasheen keentay 100 qof oo intellectual ah oo siyaasadda arrimaha dibadda ka shaqeeya oo ka madax bannaan wasaaradda arrimaha dibadda, shaqo intee leeg baa la qaban lahaa? Ile waxaynu ognahay waddanka waynu ku dhalanno, intaasaynu ku leekaanay, xogogaalna waa nahe. 34 sannadood qorshe siyaasadeed oo siyaasad arrimaha dibadda ah oo la qabtay maba jirinba. Horta inaad qodobkaa fahanto weeye, laakiin aad waxaad psychological qodobkaad aaminsan tahay waxa weeye, okaadi, inaad psychology ahaan qodobkaad iyo aad aaminsan tahay waxa weeye eed ku taagan tahay keliya meel fiican baynu gaadhnee, alxamdulilah aanu idhaahno bas keliya oo aan iska fadhiisanno. Annaguna waxay doodda iyadu tahay dee meel fiican weynu gaadhay, alxamdulilaahi, laakiin 34 sannadood shaqo badan oo la qaban lahaa oo ballaadhan ayaa laga seexday. Marka waa differenceka inoo dhexeeya waa taa, inaadeer, intaa inaad fahanto waa muhiim. Qodobkaaga waan kula fahamsanahay, laakiin kan kale aanad fahansanin, inaadeer.
Okay, Inadeer, maya, waad saxsan tahay. Aniga waxaan ku leeyahay 10kii sane ugu dambeeyey mooye wasaaradda arrimaha dibadda priority bay noomay ahayn, gebigeeduba priority noomay ahayn. Dadku haddaanay basic lifeka haysan, wasaaradda arrimaha dibadda priority inoomay ahayn, ictiraafka nafsina priority inoo ahayn. Priorityga waxaa inoo ahaa basica, inaadeer, inoo ahaa waddan aan haysan askar, waddan aan haysan boliis, ee dadkiisii weli bacadka jifaan, basic lifekii aan haysan, biyo haysan inoomay ahayn. Aniga waxaan qabaa dadkeenna waxaad moodaa more inay saarayaan wasaaradda arrimaha dibadda. Anigu waan ku arkaa halkaad ka guurayso, waa sax, halkaad ka socoto waa kuu jeedaa. Adiga waxaad leedahay let sida dowladaha kale aynu lahaano wax maaragtay wax ka shaqeeya, maaragtay, dee dowladda ka madax bannaan oo wasaaradda arrimaha dibadda ka madax bannaan oo shaqeeya oo adduunyada kale maaragtay la soo dooda oo wasaaraddeena arrimaha dibadda maaragtay direct gareeya oo idhahda directionka raac, halkaasaa chance ka jira sidan. Aniga waxaan ku leeyahay it's now, hadday timi, waa iminka weeye. Waan ku leeyahay 100kan qof hala sameeyo, laakiin qofaan biyo haysan oo meel seexdo haysan oo dhakhtar haysan oo iskuul haysan oo ammaan haysan, inaadeer, ma odhan karna 100 qof aynu samayno. 20 years ago maynu odhan karahan, realityna weeye, waa ka baxan.
Okay, waayahay. Kalaayow, waa sax. Adiga laftaa meel wanaagsan baad dhigtay. Balse noo kelmadan rabo iga aragtay.
Okay, kelmadaan rabay way iga baxsatay, waayahay. Jibriil, Jibriilow soo bax. Jibriil Abubakar. Jibriil, kelmad muhiima baan islahaa qaado, marka kelmadii muhiimkayd waan waayay.
Waad soo xasuusan saaxiib, waa joognaa.
Waan soo xusanaya. Hadalkaagaasaa igu dhaliyay, laakiin imkaan Jibriil, qofkan Jibriil u qoranta u soo bax. Jibriil Abubakar, Jibriil Abubakar Isaaq, maxaad soo bixi lahda? Waa kuwa tuuga, waan ku tuuraya haddaadan hadlin. Okay, Goodrow soo bax. Ma awl bisig way hadashay. Goodrow soo bax.
Awal aad baad iyo aad idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Anu caawa topic laga hadlaya si fiican ma fahmin, bal fahansiiya waxa laga hadlaya muxuu ahaa?
Waa iska yar fadhiiso, ma kuu sharaxi karayo. Time uma hayaan kuu fasaxo. Qaran horta maynan baa qaran mise waa qaranka maynan baa mise
Waa Cabdullaahi Darani, waa Cabdullaahi waana weeyaane, iga qabo.
Waayay.
Horta dhammaan aad baan idin salaamaya.
Waay
Maasha Allah. Waan fahansanahay, haa, gobol la socdaa, baryahan baan kula socday. Maasha Allah, horta topic aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo u baahnaa in laga doodo, wax badanna laga dhex fahmi doono ee horta runtii noo soo qabatay. 34-kaa sano maxaynu ictiraaf horta u heli weynay? Waa run, waa sax, waa su'aalo badan oo fiican in la isweydiiyo mar walba.
Xaggaynu u soconaa baa ku jirta.
Haddii intaa la
Xaggaynu u soconaa, xaggaynu u soconaabaa
Ha, weerarka go xageen waa right, waa sax. Haddaba maxaa haddaba ta kale ku daray caqabadaha ku dayrmay ee innaga dhexdeenu ka dhashay ee ictiraafka ragaadiyey muxuu yahay? Taana bal waan insha Allah waan iyadna waan dul istaagi doonaa. Markii wala horta dalkan aan ku dhawaaqnay ee aynu gooristaagga Somaliland ku dhawaaqnay, dhammaan dadkeennu wax dadkeennu waxay
Kelmadan kelmadan doonayay Secondis, kelmadii hadalkii malaaq waxay ahayd intii 10-kaa sannadood, wixii 10-ka sannadood ee u dambeeyey ama 15-kii sannadood ee u dambeeyey, wixii ka horreeyey, dowladahan dee Soomaaliyeed ama caqabadahan inagu xeerani markaa awood badan may lahayn. Haddii markaa inagu aynu sidaa wax u fahansannahay, waynu ka faa'iidaysan karaynay waqtigaa inta aynan inagu soo baraarugin ama soo toosin ama Soomaaliya wax inagu noqonin, waynu ka faa'iidaysan kari lahay. Laakiin anyway, imika cadowgeeni wuu toosay, yacni waxa weeye imika loolan baynu ku jiraa. Marka laba hadda loolankeenu waa un qoladeeni goolka dhalisa, waa un loolan. Laakiin mar baa jirtay aynu yacni waxa weeye inagu la hurday, laakiin inagu aynu ka awood badnay, laakiin nasiib wanaag waqtigaa inayna ka faa'iidaysan oo sidaa u arkay.
Haye, eede priority-ga maynoo ahayd maalintii Burco lagaga dhawaaqay? Priority-ga horta maxaa inoo ahaa?
Maya, ag yes, priority bayska iyo nabadgelyada inoo ah.
Bayska nabadgelyada. Dadkeennu biyo may haysan. Dadkeenna 3% baa meel ay seexdaan haystay. Iskuulle may jirin. Maanta waxaynu maraynaa iskuul freeya ayaanu maraynaa, caafimaad freeya. Iminka gabadh kasta oo Somaliland oo umulaysa waxay haysataa meel ay ku umusho oo freeya, waxay haysataa meel cunto laga siiyo haddii aanay caano iyo waxaa haysan bay haysataa. Waxaa jiray waxyaalo asaasigaabaa jiray.
Eeda, waxaasoo dhan way jireen.
Horta waa runta, waxyaalaha internalka inagu gudaheena qabsanay, bal horta waa isdul taag ninka khabiirka horta aad ugu ninka khabiirka ninka horta khabiirka aad ugu soo dhawaa.
Waxaasoo dhan way laakiin eeg hadda innaga Kelmadan ma ku baraarugsanayn maalin maalmaha ka mida bay caqabada inoo hor iman doonaan talo, ma ku baraarugsanayn? Ku socoba.
Waayahay, baan ku yar socdo in yar. Markii aynu horta aynu macnaha gooristaagga Somaliland ku dhawaaqnay, feras wixii horta laga fikiray waxay ahayd nabad, si horta nabad loo heli lahaa. Nabadii waynu helnay. Dabadeedna sidii dhismaha gudaheenna, hadday infrastructure tahay iyo hadday tahay maxaa dhahdaa Wixii ummaddu kale u baahan taho dhanba sidii horta loogu tallaabsan lahaa.
Waa shaashada garaaca reer Somaliland, waa shaashada garaaca. Shaashada caawa 100 dhaafi mayso Maxaa siya? War shaashada garaaca, ku soco inaadeer.
Tiina waynu ku guulaysanno, waynu wadnay. Haddii lasoo yar koobana, gebigeenu waxaan ka shaqaynay waxa la dhahdo infrastructure, kaabayaasha dhaqaalaha iyo social affairs umeerta ku ekaanay. Haddaba Dalku direction markay nooc qaabkaas ku dalku gooni isu taago ee aanu dunida ictiraaf ku haysan, laba step waa inuu laba mid qaado: waxa la yidhaahdo ictiraafka gudahaaga ka imanaya iyo waxa la yidhaahdo ictiraafka dibadda kaaga imanaya. Waayahay, intaasoo intaana labadaa qaadinna, dadkaagu waa inay horta midaysan yihiin. Bal hadda qodobka dadkan ku horey, dadkeennu waxay ku midaysnaan Somaliland bay ku midaysnaayeen. Laga bilaabo, maxaa dhahdaa, 2010 wixii ka horreeyey inaan laisma waqoon baa suurtagala, oo qaabkan qaba reeraha iyo waxa badanaa dee laisma waqoon. Haddaba maxay nagu dhacay? Midnimadii Somaliland aan ku midaysnayn ayaa waxaa laynoogu bedelay wax midnimadeennii hoos nooga ridaya. Hadda halkaa fiirso, taasoo ah laynoo dhex raaciyey, maxaa dhahdaa, nidaamkii dimuqraadiga oo aynu qaadanay, taasoo noqotay qaabka qabyaaladda. Halkaa aad meelo fahanteen, macnaha midnimadii Somaliland ku midaysnayn ayaa inta hoos laynooga ridaa reere laynoogu bedelay. Maynaan fahmin oo war waxaas muxuu na yeelaya maynaan odhan. Waxay noqotay siyaasigeenna dhinac baa advantage laga tusay ay faa'iido uga leedahay. Laba mid waa laga tuso. Waxaa la yidhi codka aad beelaha ku helayso kharash badan, cost badan kaagama kacayo, laakiin haddii wixii noqdo, maxaa dhahdaa, wax dee heer gobollo wax lagu doondoonayo, gobollo ay tahay, dadku ay unitygoogu ay heer gobollo wadankii ay qaabka u midaysan yihiin, waxay kaaga baahanaysaa inaad wax ka iibgeyso. Ayaa waxay nagu dhacday in qaab qabaa'il laynoogu bedelo. Dabeedna siyaasigeennii amba ha la doorta, amba xildhibaan baarlamaan la doortay, amba gol deegaan la doortee, inuu reer walka reer kastaaba magacii reerkiisa uu ninka uu doonayo uu codayo. Dabeedna samcaddii iyo qarannimadii iyo wixiiba waxaa loo tusay inuu u sido ninkan qabyaaladda maxaa ku tartamaya ayaa
Cali Galoolo, waan ku salaamaya. Muudgal, aad baad u mahadsantay, ku socon.
Eegada ayaa isagana isku tusay halkaa furfur adoo halkaa macnaha waxaa nagu dhacay biib dadkiibaa macnaha ayaa halkaa furfur oo qarannimadii iyo midnimadii aan ku midaysay Somaliland ayaa hoos laynooga riday. Waata keentay inay qaybo inaga mida markii hore Somaliland nagala jiray maanta ay yidhaahdaan dagaal nala galaan oo yidhaahdaan reer gaara Somaliland haysta, beel hebel ayaa shirtay, wax noocaasa. Macnaha confidencekii midnimadii dadka ka dhexaysay amba kalsoonidii dadka ka dhexaysay ayay taas damage ku geysatay. Ta dalkan soo noqdo, dalku laba muu ku tallaabsan karaa. Dunidan aan maanta joognaa, wadanadan ku ictiraafayaa iruska ma ka ictiraafayaan interest ay leeyihiin amba ay rabaan amba danahoogay kala dhex arkaan bay horta ku ictiraafayaan. Waaya, haddii aynu horumar samayno, tusaalaha soo yar qaadanayaa, 1972 markii Taiwan laga saaray, maxaa dhahdaa, UN-ta, heer Taiwan waxay qaateen decision ah, go'aan ah: haddii maanta UN t naga cod batay oo 1 of 3 aan codkii ka helnay, codkii aqoonsigana gaari weynay, maxay nala gudboon? Waxay dhahdeen dunidu haynoo baahatay. Go'aan noocaasi qaateen, dunidu haynoo baahato. Dad badan baa sanadkooga dhex qeyliyey, waa la failgaroobay, China weynaan ku biirno, wax noocaasa wayn kelideesma waafin, waxaasaa la akhriyay mugti. Dhammaan dadkii wax jeelasha lagu goray iyo wax waddanka laga mustaafriyay noqdeen. Maanta iyaday dunidu u baahatay. Eegada, maxay iyagu markaa sameeyeen? Horumar gudahoogay sameeyeen oo ay adduunyadii u baahatay. Waayo, innaga hadda baanu soo noqon, waxay ahayd inaan horumar wax soo saaro oo keliya, wax soo saar dibadda iyo gudahaba, oo horta isku filnaansha inaan samayna ahayd mogti. Qodobka kale labaadna, strategy baynu leenahay. Maanta adduunyadu xoog ugu baahan tahay. Waxaa layna eegayaa strategy haddii aynu qaabkii ugu fiicneyd aynu u iibgeyno oo cid iibgeyso tu qaada aynu hello u iibgeyno oo layna fahmo tudhaa, waxaa la odhanaya baash way fahmeen. Marka strategigaasi khatar buu inagu yahay. Marka intii ay quwadahan dunida ku tartamayaa intay kaba soo qaad reer galbeedka kale wuxuu ku odhanayaa strategigaasi way fahmeen, qaabkii looga fahansan way fahmeen. Marka inagu haddaan ictiraaf weyno amba aqoonsan weyno, dee Russia ka faa'iidaysanaysa. Halkaan ma fahanteen? Dabadeedna Waa qaabkii aad wixii baad fahantay mogti. Taasina maynan sameynoo way minimum haddaynu sameynana way nagu yareyd mogti. U soo noqo, maxaa dhahdaa, khayraadka dabiicigaan leenahay. Khayraadka dabiicigaa iyada kolley malaa taasi iyada Africa maynu kala simannahay ee iyada kolley macnaha option gaarayn kaga hadlin doona iyada. Haddaba labadan han usoo noqday, istaraatiijiyadkaagii horumarkaagii gudaha. Horumarka gudaha marka aad fahantid ee wax soo saar dhuleed oo weliba aad dibadna u dhoofin karto, dalkaagana isku filaasho gaari kartid, maalinta aad fahantid respect baa lagu siinaya, ixtiraam gaara oo la odhanaya waddankaasi waa waddan wax qabsaday. Markaa noloshii iyo macnaha dabaqadii iyo wixiina dadkiisiina kor buu uga qaaday. Dabadeedna meel kasta ixtiraam gaara ayaa lagaa siinaya mogta. Haddaba problemka innaga nahay ee maanta dunidu way eg Etoobiya agteenna, marka xagga sokla dhaafin, laakiin marka meelaha siyaasada la tago waxaa laynagu dacaadeeyaa waa wadan waa reer, ma dowladdaaba lagu waa reer. Soo qaabka media uga akhriya ma arag qaabka reer hebel u tartamay ma marka ayaa lagu odhanaya mogta. Iminka wadanada maasha Allah aad joogtiin, iminka Jarmal ba joogtaa mise Ingiriis ba joogtaa, maasha Allah?
Ingiriiska.
Ingiriiska soo ma joogtid? Wadanada Ingiriiska, Maraykanka, dee waynu wada garanaynaa markuu wadanada qofku joogee uu arko iyo wadankiisii, inkastoo dee waqti badan iyaga kusoo qaatay, there is the different waxa u dhexeeya, waxa ka qaldanna waad garanaysaa. Marka waxaan haddaba caqabada koowaad ee inuu hor taallaa dimuqraadiyaddan aynu dhex raacinay reeraha waa inay by regional u bedelnaa oo qofka aqoontiisa iyo khibraddiisa iyo halku dalka gaadhsiinayo. Eegada wasaaradda arrimaha dibadda cidda loo dhibayaa ka ugu hooseeya waa inuu noqdaa ka yidhahdo nin ictiraaf keeni kar maaye, laakiin waddanka investment fara badan ayaan kusoo kordhinaya oo dad ku faa'iidaystaan, waa in loo magacaabaa. Dabadeedna wixiisii oo uu qorshihiisii u samaystay iyo wixiisii u samaystayna dee la eega hadday suitable tahay iyo haddaana wax caqligeliga haddaan ahayn. Ta kalena dadka waa in hal way, one way la mariya, hal jiho oo policy keliya oo aynu ku wada rabno inaynu dunidana ictiraafto, wixii ay inaga looga baahan yahay inaan samayno, aynu istaraatijiyad khaliya wada marno. Dalkana waa inaynu istaraatijiyad marinaa. Siyaasadda yaree dhexdeenna ee reerreeraha iyo waxaan waa inaynu bannaanka iska dhignaa. Waa inay laba mid ku faylaa: inay internal horumar gudaheenna oo fara badan samayno iyo inaynu waxeennan qaabkii aanu iibgeyn lahayn aynu iibgeyno. Haddaba maxaa imika caqabadda u weyn haddaba inagu soo toostay? Maxay noqotay? Waxa weeyaan tii aynu ka cararaynay ayaa maanta ee Soomaaliya ahayd ayaa iyadii ku soo toostay. Habsankaasina wuxuu ka dhacay waa gudaheenna. 34 years waxaa laga yaaba wax kastaba complete buu noqon lahaa, laakiin caqabada dhexdeenna ah ayaa horta habsanka keenay. Anu taasaan gudaheena yar saarayaa. Waaya, bal intaas horta imika kusoo erkoobi walwal ma wadayna insha Allah.
وعليكم السلام ورحمة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
In adeer, horta wayna dhegaysanaya, laakiin topigu marka hore xaguu kasoo bilaabmay? Yani maxaa yani
Inaad la qabsataa fiican because ma sharaxi karo, miyaan sharaxi karnaa maantaba?
Maya, inta sarawnka yani muhiimadda uu.